Baabu fadli biri asdiqaa'i alab waalum walaqaaribi wazawjati wasaa'iri man yandubu ikraamuhu. Baabkan wuxuu ka hadlayaa fadliga uu leeyahay aabbaha saaxiibadiisii, aabbaha marka uu geeriyoodo ama uu dhinto saaxiibadiisii in loo ixsaan falo, la wanaajiyo, la xariiriyo, iyo hooyada sidoo kale asxaabteydii markay geeriyooto dadka iyada ka dambeeyo asxaabteedii saaxiibada ay ka tagtay in la wanaajiyo, loo baari noqdo ayuu ka hadlayaa fadliga uu leeyahay baabka. Iyo wal aqaaribi, qaraabada sidoo kale in la wanaajiyo, ama qaraabada asxaabta ay ka tageen iyaga laftirkoodii in la xariiriyo, la wanaajiyo. Waazawjati, sidoo kale xaaska, qofka xaaskiisa hadday ka hormarto, xaaskaagii hadday kaa hormarto horta ay dhimato, asxaabta iyada ay lahayd, dadka ay saaxiibada ahaayeen inaad wanaajisid. Wasaa'iri man, iyo inta soo hartayo, yundabu la suneeyo, ikraamuhu in la karaameeyo, la darajeeyo, inaad qiimayso fadliga uu leeyahay ayuu baabka ka hadlayaa. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: ina abara albira an yasila alrajulu wudda abiihi. Cabdillaahi bni Cumar, ilaah ka raali noqdo, waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: ana annabiya sala allahu calayh wasalama, nabiga wuxuu yidhi: ina abara albira, biri iyo baarinimo la sameeyo tan ugu wanaagsan waxa weeye, an yasila alrajulu, qofka inuu xariiriyo, wudda abiihi, rafiiqa aabihiisi, saaxiibka aabbihiisa inuu xariiriyo ee isjeclaayeen. Cabdullahi bni Cumar ayaa waxaa laga wariyey wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: biri iyo baarinimo tan ugu wanaagsan qofka uu sameeyo waxa weeyaan qofka inuu xariiriyo aabbihiisi, qofkay saaxiibada ay ahaayeen, bacdamaa aabbaha uu dhintay, asxaabta isaga uu lahaa, dadkay isjeclaayeen ay saaxiibada ahaayeen, wiilka inuu xariiriyo umbaa la doonaya, qofka inuu xariiriyo. Lama rabo dadku inay sheegtaan ay yidhaahdaan: "Wallah, annaga reerkaas dad baan ku lahayn, aabbihii gurigaa deganaa aad buu noo dhaqaalin jiro, gacantuu nagu han jiray, laakiin markuu aabbihii tegey dadkiina wayna ilaabeen." Sidaa inay dhacda marka lama rabo. Waxaa la rabaa marka ubadka oo ka tega aabbaha isaga ah inay kala gartaan aabbahoodii yoo xiriir iyo wanaag ka dhexayn jiray, yay saaxiibo ahaayeen, yay isjeclaayeen, sidaa inuu u fiiriyo, u dhaqaaleeyo, sida aabba ugu gacan lahaan jiroo kale inuu u gacan lahaado, taa ayaa la doonayaa. Marka wanaag la sameeyna taa ayaa ugu wanaagsan, ama baarinimo la sameeyo, ruuxa aabbihiisa markuu dhinto ka gada loo xariiriyo dadkii asxaabta ay ahaayeen. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina abara albiri, biri iyo baarinimo la sameeyo tan ugu wanaagsan waxa weeyaan, an yasila arajulu, qofka inuu xariiriyo ama ninka uu xariiriyo, wudda abiihi, rafiiqa aabihiisa ama aabbihiisa saaxiibkiisa inuu xariiriyo, dadka isjeclaayeen. Wa can Cabdillaahi bni Diinaarin waxaa laga wariyey, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhumana laga wariyey, wuxuu yidhi: ana rajulan, nin, min alacraabi, dadka reemiyiga ka mid a, reebaadiye weeyaan, qof reebaadiye ah ayaa, laqiyahu, wuxuu la kulmay Cabdullahi bni Cumar buu la kulmay. Ninka reebaadiye ayaa wuxuu la kulmayaa Cabdullaahi bni Cumar buu la kulmayaa, biariiqi Makkata, Maka waddadeedii ayuuna kula kulmay. Markay wada kulmeen, fasallama calayhi Cabdullaahi bnu Cumara, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu salaamay ninka reebaadiye ayuu salaamay markay waddada isu arkeen. Mar alla markuu salaamay, wa xamalahu calaa ximaarin, dameer uu markaa isaga u watay ina Cumar, Cabdullahi bni Cumar, dameer uu xambaarsanaa uu watay ayuu ku xambaaray. Wa xamalahu, wuxuu ku xambaaray, calaa ximaarin, dameer ayuu ku xambaaray.
Kaana yarkabuhu, isagabuu uu saarnaa ama uu fuulaayay. Cabdullahi bni Cumar dameer uu sitay uu saarnaa ayuu ninkan saaray. Marka reebaadihii dameerka ayuu saaray. Wa actaahu, wuu siiyey, cimaamatan, camaamad uu watayna wuu siiyey, kaanat calaa ra'sihi, madaxa ugu duubneed. Cimaamaddu waxay ahayd Cabdullahi bni Cumar madaxay ugu xirneedo. Markii ninkan is arkeen uu salaamay, awalan wuxuu saaray dameerka uu sitay isaga. Dameerka markuu saaray, haddana cimaamadii buu madaxiisa ka soo furay, isagii ayuu yidhi madaxa ku xiro, cimaamadda ayuu siiyey. Qaala Ibnu Dinaar baa wuxuu yidhi, Ibnu Dinaar marka waxa weeye waa talaamiidu Cabdullaahi, Cabdullahi bni Cumar ardaydiisa ayuu ka mid ah ragga ugu horeeyey. Ibnu Dinaar baa marka warka guurinaya, wuxuu leeyahay: faqulnaa lahu, Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa waxaanu nidhi: aslaxaka allaahu, Ilaah ha ku wanaajiyo. Cabdullaahi ibnu Dinaar ayaa wuxuu leeyahay: faqulnaa lahu, Cabdullaahi ibnu Cumar ayaan u dhahnay: aslaxaka allaahu, Ilaah ha ku wanaajiyo, oo macnaa dembigaaga Allah dhaafo weeyaan. Innahum iyaga al acraabu waa reebaadiyo. Dadkaa arkaysid aad waxaa ma arkaysa hadda adigu aad siisay waa dad iska reebaadiye buu idhi. Innahum alacraabu, iyaga reebaadiye weeyaano, wahum iyaga yardawna bilyasiiri, wax yaroo la siiyo unbay ku raalli noqdaan. Wax yar la siiyo ayay ku raalli noqdaan. Waxaaba kugu filneed markaad dameerka saartay, way kugu filneed, oo haddana camaamadii baad ugu sii dartay, hal shay unbaad siin lahayd buu. Marka wuxuu ka wadaa waa dad iska reebaadiyo, qalbigooda aad buu u fiican yahay. Haddii wax yar la siiya iyaga agtooda aad buu ugu wen yahay. Waxa la siiya wax yar haddaad siisid agtooda aad buu ugu wen yahay. Fa qaala Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu yidhi: inna abaa haada, ninkan aabbihiisi, ninkan aan waxaasi aad arkaysaan aabbihiisi, kaana wuxuu ahaa wuddan licumara ibnu Alkhattaabi radia allahu canhu. Aniga aabbahayga Cumar ibnu Alkhadaab iyo isagii unbaa saaxiiba ahaya. Aabbahayga saaxiibkii ayuu ahaa buu yidhi, aabbahayga saaxiibkiisii ayuu ahaa. Wa innii anigana samictu, waan maqlay, rasuula Allahi ayaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu, isagoo dhahaya: inna abara albira, biri iyo wanaag iyo samafal waxaa u fadli badan la sameeyo, silatu rajuli, ninka xidhiirintiisa, ninka inuu xariiriyo, ahla wuddi abiihi, aabbihiisa saaxiibkiisa ehelkiisa inuu xariiriyo. Isaga ruuxay saaxiibada ahaayeen markuu dhintay ka gadaal carruurta uu ka tegey ninka inuu xariiriyo. Ma la fahmay meesha? Waxa weeyaan laba qofoodoo hadda maalan oo wada kulmay, kana aabbihiisa uu dhintay, kana aabbihiisa uu dhintay, laakiin labada abba saaxiib bay ahaayeen, labada abba ayaa saaxiiba ahaayeen. Marka waxaa la rabaa labadan midkooda markuu rabo midka kale inuu xariiriyo oo wanaajiyo, maadaama ninkan aabbihiisa ay saaxiib ahaan jireen. Ninkan wuxuu ku xariirinayaa, ilan hadda qofka la xariirinaya ma ahan wiilka markaa wax la siinaayo, ma ahan midka aabbihiisa ay saaxiibada ahaayeen, bal wiilkan aabbihiisi iyo ninkan wanaagga samaynaya aabbihiis ayaa saaxiibo ahaya. In la fahmaan u malaynaya. Labada oday carruurta ka soo faracantay weeyaan. Marka waxaa la leeyahay aabbahaaga saaxiibkiisa xariiri hadduuba nool yahay. Aabbahaaga saaxiibkiisa hadduu dhinto carruurtoo ka tegay xariiri. Waa la fahmaan mala warkuu cadiya. Kuma eka aabbahaaga saaxiibkiisa kaliya inaad wanaajisid, bal aabbahaaga saaxiibkiisa hadduu dhinto xitaa ilmaha oo ka tago sii wanaajiyo, xiriiri, waxay sii dhalaana sii xariiri inta aduba aad nooshahay. Marka wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar: ina abaa haada, ninka kan aabbihiisa, kaana wuxuu ahaa wuddan licumar buu u ahaa ibnu Alkhataabi radia allahu canhu. Aabbahayga Cumar iyo asagii unbaa saaxiibo ahaayeen buu. Wa innii aniga samictu, waan maqlay, rasuula Allahi ayaan ka maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu, isagoo dhahaya: ina abara albiri, wanaag iyo samafal midka ugu fadli badan la sameeyo waxa weeye silatu rajuli, qofka xiriiridiisa uu xariiriyo, ahla wuddi abiihi, aabbihiisii ruuxay isjeclaayeen ama saaxiibkay ahaayeen ehelkiisa inuu xariiriyo, ehelkuu ka tegey inuu xariiriyo. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan laga wariyey, can ibni Diinaarin can ibni Cumara radia allahu canhu annahu Cabdullahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa Idaa kharaja ilaa Makka, mar alla markuu Maka u soo baxaayey, kaana lahu waxaa u sugnaaday ximaarun. Mar alla markuu rabo inuu Maka soo aado, kaana wuxuu adhi idaa kharaja ilaa Makata, Maka markuu ka baxayo, kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar, kaana lahu waxaa u sugnaaday ximaarun, dameer, yatarawaxu calayhi, uu ku nasto, idaa malla rukuuba araaxila, idaa malla rukuuba araaxilati, geela fuulidiisa markuu ka daalo, geela fuulidiisa markuu ka daalo, wuxuu lahaa dameer uu ku nasto. Lianna maxaa yeelay, xitaa annagaba hadda waan samaynaa. Qofka waxaa laga yaabaa inuu dhowr baawur iska haysto, dhowrka baawur uu haysto way u kala calaamadaysan yihiin. Waxaa laga yaabaa baawurkan inuu magaalada ku dhex wareego, laakiin markuu safar rabo kan ma qaata, mid kaleu qaataa. Isaga uu wuxuu le safarka kana ku fiican. Marka Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa idaa kharaja ilaa Makka, idaa kharaja ilaa Makka, marka markuu baxaayo oo ka soo baxayo, lahu kaana lahu waxaa u sugnaaday ximaarun, dameer baa u sugnaaday, yatarawaxu calayhi, uu ku nasto, idaa malla rukuuba araaxilati, geela fuulidiisa markuu ka daalo, dameerka ayuu qaadan jiray, dameerka ayuu fuuli jiray. Wa cimaamatun, cimaamana wuu lahaa, yashuddu biha, wuxuu ku xiri jiray cimaamadda, ra'sahu, madaxiisii, cimaamad madaxa uu ku duubtana wuu lahaa. Wa cimaamatun, cimaamo ayuu lahaa, yashuddu biha, uu ku duubi jiray, ra'sahu, madaxiisa. Fa baynamaa waqti huwa yowman calaa dalika alximaari, maalin maalmaha ka mida isagoo ku sugan dameerkiisii kor saaran Cabdullaahi bni Cumar, id mara bihi acraabiyun, waxaa soo maray nin reebaadiye ayaa soo maray. Isagoo dameerkii saaran ayaa waxaa soo maray agtiisa nin reebaadiye ah. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi ninka reebaadiye ayaa hadlaaya, wuxuu ku yidhi: "Alasta bnu fulaanin ibnu fulaan? Adigu soo ina hebel hebel ma tihid?" Cabdullahi bni Cumar ayuu ku leey, adigu soo hebel hebel kuma dhalin? Qaala: "Balaa, nacam," buu yidhi, haa, anigu hebel baa i dhalay. Markaasuu Cabdullahi bni Cumar fa actaahu alximaara, dameerkii uu sita ayuu siiyey ninkii reebaadiyaha. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: "Irkab haada, fuul dameerka kan." Wa actaahu alcimaamata, cimaamadda uu sitana inta u soo furay ayuu siiyey. Wa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ushdud, xero, biha, cimaamadda, ra'saka, madaxa ay ku xero, cimaamaddana madaxa ku duubo, dameerkana fuul," buu yidhi. Laba axsaan buu isugu daray, soomaha? Isagii baa ka soo degay, dameerkii ayuu saaray, cimaamadii madaxa ugu xirreed ayuu iska soo furay, tii buu siiyey, wuxuu ku yidhi: "Madaxa ku xero cimaamadda." Fa qaala lahu, waxay u yidhaahdeen Cabdullaahi bni Cumar, bacdu asxaabihi, asxaabtiisa qaar ka mid baa waxay u yidhaahdeen: "Gafara allaahu laka, dembigaaga Allah dhaafo, dembigaagii Allah dhaafo. Actayta, waad siisay, haada alacraabiya, ninkan ribaadiya, ninkan ribaadiya waxaad siisay, ximaaran, dameerkaaga ayaad siisay, kuntu aadu ahayd tarawaxu calayhi, mid ku nasta korkiisa, dameerka aad ku nasan jirtay ayaad siisay ninkan ribaadiya. Wa cimaamatan, cimaamadaadii, kunta aad ahayd tashuddu mid ku xira biha cimaamada ra'saki, madaxaagiina waad ugu dartay, waad siisay. Labadii shay baa isugu dartay bay yidhahda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: "Innii aniga samictu, waan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka Allah ayaan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, isagoo dhahaya: Inna min abari albiri, inna min abari albiri, wanaag iyo samafal kan ugu fadli badan la sameeyo waxa weeyaan, an yasila arajulu, qofka inuu xariiriyo, ahla wuddi abiihi, aabbihiisii qofkay saaxiibka ahayn ehelkiisa inuu xariiriyo, bacda an yuwalliya, markuu dhinta ka gadaal, markuu dhinta ka gadaal, ruuxa inuu xariiriyo saaxiibka aabbihiisii, aabbihiisu ruuxay saaxiibka ahaayeen, saaxiibka isaga markuu dhinto ka gadaal ubadka uu ka tagay inuu xariiriyo. Marka waxaa laga hadlaya fadliga uu leeyahay in lays xariiriyo, xiriirinta unbaa laga hadlayaa meesha, fadliga uu leeyahay. Waa jiraan, alxamdulilah, alaana waa la helaya dad isu gacan leh, waa la arkayaa oo way jiraan adduunka. Dad baa deris ah, ruux waxaa jira garanaya, yaqaana deriskiisii dadka ugu liita oo xoogaa shaqada ay ka hoosayso. Waxay sameeyaan marka mar alla markii wax fiican ay usoo dhacaan, way baxaanoo qayb bay u geeyaan. Hadday lacag tahay, hadday raashin tahay, qayb bay siiyaan, qayb bay siiyaano oo maxay tahay u gacan leeyihiin, qayb bay siiyaan.
Marka dadkaasoo kale waxaa la rabaa markay aabbahaasoo kale ama hooyada ay dhimato ama aabbaha uu dhinto, dadka ay wanaajin jireen ubadkooda inay wanaajiyaan, ay ayaga bedel u noqdaan. Haddii xitaa kuwa laftirkooda ayagana ay dhintaan la wanaajin jiray, ubadkay ka tageen in la wanaajiyo. Xataa halkan dad baa deganaan jiraan u maleha sidaasoo kale. Shariifku waa yaqaan, aad iyo aad dadka u gacan lahaan jira, inkastoo ay fogaadeen hadda xoogaa. Marka wanaagii quruxdii ku jirtaa waa sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Marka Cabdullah bin Cumar wuxuu leeyahay, yaquulu, nabiga ayaan ka maqlay, faqaala, wuxuu yidhi, faqaala inii samictu rasuula Allahi sala allahu alay slam, nabiga ayaan maqlay, yaquulu, isagoo dhahaya, ina min abari lbiri, wanaag iyo samafalkan ugu fadli badan la sameeyo waxa weeyaan, an yasila arajulu, qofka inuu xariiriyo, ahla wuddi abiihi, aabbihiisa ruuxa ay saaxiibka ahaayeen ehelkiisa inuu u xariiriyo, aabbihiisa ruuxa saaxiibka ay ahaayeen ehelkiisa inuu xariiriyo, bacda an yuwalliya, markuu dhintay ka gadaal qofka isaga ah. Markaasuu wuxuu yidhi, wa ina abaahu, ninka kan aabbihiisa aan dameerka hadda siiyey, camaamadan aan ugu dara aabbihiisa, sadiiqan licumara radia allaahu canhu, aabbahayga Ibnu Cumar saaxiibkiisa weeyaan buu, jacaylkiisa wey, oo macnaha way isjeclaayeen, saaxiibi ayay ahaayeen. Ruwiya hadihi riwaayaat kullihaa Muslim, riwaayooyinkan oo dhan waxaa wariyey Imaam Muslim. Wa can Abi Usaydin bidammi alhamzati, hamzadoo la godo, Usayd la yidhaahdo, wa fatxi siini, siintoo la kordhigo, Maalik ibnu Rabiicata Assaacidiyi radia allahu canhu weeyaan. Qaala, wuxuu yidhi, baynamaa waqti naxnu inagoo juluusun fadhiya cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga agtiisa fadhina, nabiga agtiisa inagoo fadhina, baynamaa waqti naxnu inagoo juluusun fadhina cinda rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, nabiga agtiisa, id jaa'ahu, waxaa yimid, rajulu, nin baa yimid, min Bani Salamata, qabiilka reer Bani Salama la yidhahdo, ansaartu weeyaanu, oo ka mid ah ayaa nabiga u yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, hal baqiya, ma ka haray oo wax ma ka hareen buu yidhi, min biri abawaya, min biri abawaya, labadayda aabbo, hooye aabbo, wax baaqi ma ka noqday inaan u wanaag sameeyo, wanaaggoodii inaan sameeyo wax baaqiya oo ka noqday ma jiraan buu ka wadaa macna. Hal baqiya, ma haray oo ma baaqi noqday, min biri abawaya shay-un, labada i dhashay aabbo iyo hooyo weeyaan, oo inaan wanaag u sameeyey samafalkoodii wax ma ka haray buu yidhi, abaruhumaa bihi, ee aan ugu baari noqdaa, bacda mowtihimaa, markay geeriyoodan ka gadaal. Aabbahayga iyo hooyaday wax ka baaqi noqda ma jira oo wanaag hadda aan u samaynaayo markii iyagu ay dhinteen ka gadaal, wanaag aan u qabana aan u samaynayo ma jirtaa buu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, nacam, haa, alsalaatu calayhima, waad u ducaynaysaa aabbahagii hooyadaadii waad u ducaynaysaa. Taana waxa weeyaan waa samafal iyo wanaag adigu aad u samaysay, waad u baarifashay buu nabiga. Walistikfaaru lahumaa, dembi dhaafna waad u weydiinaysaa. Wa infaadu cahdahumaa, ballankoodiina waad fulinaysaa, oo ballankooda waxyaaba iyaga ay ka tageen oo ay ballameen ay ka geeriyoodeen adigunbaad ballanka adigu baa oofinaya, min bacdihaa, markay geeriyooden ka gadaal. Wa silatu raximi, qaraabadana waad xariirinaysaa, allatii qaraabadaasoo laa tuusalu, aan la xariirinaynin, ilaa bihimaa, iyaga sababtoodii maahaane, oo si kale aan lagu xariirin, iyagana waad xariirinaysaa. Iyo wa ikraamu sadiiqihimaa, wa ikraamu sadiiqihimaa, iyo dadka iyaga saaxiibada ahaayeen ay ka tageen inaad karaamayso, aad darajayso, aad xariiriso. Ninkan saxaabiga ah nabiga ayuu wuxuu weydiiyey, inta u yimid ayuu wuxuu ku yidhi, hal baqiya min biri abawaya, wax ma ka haray aabbahaygii iyo hooyadaydii wanaag aan u sameey, macnaa oo inaan u baari sameeyo, shay-un haba yaraatee wax ka haray ma jiraan? Hal baqiya min biri abawaya shay-un, aabbahaygii iyo hooyadaydii wax wanaag aan u qabanayo oo ka soo haray ma jiraa buu leeyahay, oo aan u baari falo, aburuhumaa bihi, aan u baari falaa, bacda mowtihimaa, markay dhinteen ka gadaal, wax ka haray ma jiraan? Faqaala nabigu wuxuu yidhi, nacam, haa, waxaa ka haray aabbahagii inaad u wanaag samayso, Ama aad u baarifasho waxa weeyaan waxaa ka haray markay dhinteen ka gadaal alsalaatu calayhima, inaad u ducayso waqti walba salaada gadaasheedii aad ugu ducayso labada ku dhashay, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Walistikfaaru lahuma, iyo dembi dhaaf inaad u weydiiso, dembi dhaaf inaad u weydiiso midka nool iyo midka dhintay. Wa infaadu cahduhumaa, iyo ballankoodii inaad fulisid, ballankoodii inaad fulisido bacda min bacdihima, markii geeriyoodan ka gadaal. Hadday masaajid inay dhisaan ballan qaadeen, hadday wax dad u qabtaan inay ballan qaadeen, waxyaaba iyaga ay ballan qaadeen marka adigu inaad oofiso, aad fulisid. Wa silatu raximi, qaraabadana marka aad xariirisid, allatii qaraabadaasoo laa tuusalu aan la xariirinaynin ilaa bihima, iyaga sababtoodii maahaane, iyaga sababtoodii. Dadka hore aad bay u wanaagsanaan jireen, dad qaraabada yaqaan bay ahaan jireen, kuwa haddoo kale ma ahan maanta. Dadka hore waxaa laga yaabaa magaalo dhan hal ruux kaliya wuxuu biili jiray 10 qoysa, 10 familkiisa ka mida ayuu masaariif siin jiray. Waa la wada yaqaana u malaynaya. Maalinta ciidda markay tahay, halka ruux ayaa wuxuu u soo adeegayaa 10 qoys ama 15 qoys oo ninkiiba reer macnaa reer u sugan. Waxaa laga yaaba ruuxa inuu isaga magaalo ka shaqeeyo, magaaladii asaga uu deganaa shaqada ay ku liidato, laakiin uu kaga soo tegay walaalihiisii, eedayaalkiisii, adeeradiisii, meesha uu kaga soo tegay, isaga meel kale uu ka soo shaqeeyo, meeshuu masaariif ka soo diraa. Markii la gaaro ciidda la gaaro lasugu imaanaya, familkuna isugu imaanayana, wuxuu samaynaya gedigooda usoo wada adeegaya, wax alla wuxuu haayay ayuu ku qarash bixinaya. Maantana aad bay u yiri dadka noocaas oo kale. Ninka wuxuu leeyahay aniga carruurteyda waxaan igama badno, walaalkiisna halkaasuu ku dhimana. Way buuxaan maanta, naadir weeyaan hal hal qof. Dadka hadda weli dibadaha tegey way yaryihin. Qof waxaa arkaysaa, khayr Allah siiya, shilinkiisa meel maba dhiganayaba. Wuxuu samaynayaa beled iyo baadiyu ku bixina, beled iyo baadiyo wixii dad u jooga, abti, adeer, maxaa la dhahaa, kii 50 oo siiyo, kon 100 oo siiyo, midba waxbuu siinaya. Inay wax u soo haraan laga yaaba mar wax yar ama waxba u soo harin. Qaarkoodna maxay sameeyaan? Anay ugu fiican yihiin, anay ilmahayga bis, iyagu ma dhaafaan. Marka taa lama rabo. Dadka hore waxay ahayn dad qaraabada aad iyo aad u xariirin jireen, lianna qaraabada adiga dhiiggaaga, xididkaa adiga kula dhasheen, se u raaxaysana adiga walaalkaaga u gaajaysan maba la raaxaysan karaba. Gaari inta soo qaadatid, isagana baahi meesha uu la jiifo, adna aad raaxaysato, waa waxaan suuragal ahayn. Xataa ma faani kartid, mana ku fakri kartid. Dad baa ku faanaya saas. Faan iyo fakharna ma galo. Faan iyo fakhar wuxuu noqon karaa dadkaagu dhan markaa meel saartid, laakiin dadkaaga way gaajaysan yihin. Qaarkood waxaa laga yaaba habeenka dhan inay qadaan, waxba aysan cunin, isagana laba baawran isku bedelo. Meesha aan joognay ka buuxaan, meelaha kalena way jiraan. Allah soo hanuuniyaan leenahay. Marka qaraabada in la xariiriyo, qaraabadaasna aan la xariirinaynin ilaa bihima, iyaga sababtoodii maahaane. Sababtoodii unbaa lagu xariiriya len, maxaa yeele adigu iyagaad ka timid, iyagana qaraabadaas unbay ka imaadeen. Sidaa darteedii ruuxa waxaa la rabaa qaraabadiisa mar walba inuu ka warhayo, uu xariiriyo. Sida hadda loo badanya qaraabada maba la yaqaanba, oo dadka maba isyaq, xataa laysma baro hadda, maba laysbaro. Laakiin waagi hore waa laysbari jiray. Aabbaha ilma u dhalo soo kaxaynaya, wuxuu leeyahay kan abtigaagii, adeerkaagii, awoowahaagii, eedidaadii, habaryartaadii. Maanta wax isbaraa ma arkaysa. Ninka ilmihiisoo korsana markay weynaadaan inuu wiilka weydiiyaa laga yaabo, ama inuu yidhaahdo jidka markii la isku arko, kan muxuu ku yahay maogtahay? Adeerka. Maalinkaas, maalintaasaan ugu horreysa la baray, maalinkaasaan ugu dambaysa. Hadhow wuxuu qiimeynaya ma jirto. Ninkan ma yaqaan adeer wuxuu yahay iyo qiimaha u leh, maba yaqaanba. Marka waa arrin aad khatarteeda u leh. Weliba dadka hadda bannaanka u soo baxa aad u isticmaala, kuwa weli waddanka jira aaday u fiican yihiin dadka. Laakiin laga bilaabo hadda meesha annaga aan joogno iyo Yurubta markaa sii gashid, iyagu wax waalida shaqo kuma laha, wax waalida shaqo kuma laha. Ninkii naagta hadday isku dhacaan, waxaa laga yaaba naagta ilma inay la wareegto, aysan barin waxa dhanka oo ka socda ninkeeda dhanba hal mid aysan ka barin. Hadda meesha aan joogno meeqaa joogtaa ma taqaanin? Caruur baa joogta, adeeradoodana ay joogaan magaalada, isma yaqaaniin, ismaba yaqaaniin. Adeerkaa laga yaabaa inay naxariis gasho, tago hal mar iska soo, laakiin ilmaha maba yaqaanin. Xitaa hadday salaamaan, qof guriga iska imaaday miyaa iscaadi, jiiraanka aqoon uma laha, lianna waxaa ugu tala gashay hooyada dhasha. Markaase waxay leedahay abtiyaashiina kuwaan waaye, ayayaalkiina kuwaan waaye.
Dhanka aabbaha ma barayso, laakiin ilmaha way luminaysaa hooyadaas oo kale, qarayna ka tuuraysaa, lianna ilmaha xaqoodii unbay ku dheelaysaa. Waxaa suuragala ilmaha inay ciriiri ay galaan berri, hadday dhibaato ay geystaan, dhibaato hadday ku timaado, abti waxuma xallin karo. Dhanka waxaa loo baahan yahay oo aabbaheedii, dhanka aabbaha loo baahan yahay. Haddii marka dhankaa la waayo, ilmihii waxay noqonaya ilmo wacel may noqonayan. Marka ilmo aan abtir lahayn, wax la dhashay, wax xiriiri aysan lahayn, maxay noqonayan? Wecel bay noqonayaan. Laakiin sida iyaga uma khatar weeyaan. Wa ikraamu sadiiqihimaa, hooyada iyo aabbaha dadka ay ka tageen saaxiibada ayn asxaabtoodana in la karaameeyo, la darajeeyo oo la xariiriyo, fadliga uu leeyahay ayuu ka hadlayaa baabka. Rawaahu Abu Daa'uud ayaa wariyey xadiiska. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والحمد لله رب العالمين.